Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara. Waan daawadayaal maanta ku faaqidi doono dood dhex mari doonta ninka lagu magacaabo Gooni oo ah falanqeeyo weyn oo weliba koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya aada uga falanqooda oo indhaha ku haya xaaladda Villa Soomaaliya, inta badanna taageersan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxa ay dooda dhex taallaan ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo asagana ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo aad iyo aad u taageeri jiray dowladii hore ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba doodan ayaan ku salayn doonaa kadib markii wasiirkii hore ee waxbarashada ninka lagu magacaabo Goodax Barre oo laga soo doorto gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu xidhiir la leeyahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxa uu kaloo sheegay wasiirkaasi in baaritaan lagu sameeyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba doodan oo ah dood kulul waxaan ku bilaabi doonaa Gooni iyo sababta uu ku taageerayo Goodax Barre hadalkiisa. Haye Gooni.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Goodax Barre waa nin wasiir hore ahaan jiray, kana tirsan xukuumaddii Nabad iyo Nolol, wax badan lasoo shaqeeyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo maadaama madaxweyne hore yahay, door kuma lahan dagaalka hadda ka socda Soomaaliya. Marka waxaa la rabay inuu ka gaabsado ama inuu isheeg faraha oo kala baxo ama inuu taageero. Marka kamuu hadlin, muu taageerin, laakiin Goodax Barre wuxuu ku eedeynaa inuu xiriir lasoo sameeyey dad ka mid ah dadka deegaanka ama xildhibaanada ragga hore la shaqeyn jiray oo asaga saaxiibada dhowla ahaa dowladda, dagaalkana hormuudka ama xildhibaano qaarkood yihiin, in dagaalka laga waantoobo, weliba gaar ahaan beesha Gaaljecel, inuu maalin shalay la soo xiriir dhahay xildhibaan ka tirsan beesha Gaaljecel ha laga joojiyo dagaalka oo kasoo laabta dagaalka, looma dhama dagaalkan, ha ku dhimanina. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa laleeyahay wuxuu xagaldaacinayaa dagaalka ka socda Soomaaliya, daacadna kama aha. Marka xiriiro fara badan ayuu lasoo sameynaya dadka dagaalka hormuudka ah, wuuna ka hor istaagaya. Goodax Barre saasuu ku doodayaa. Marka haddii hadalkaas ay waxba ka jirin oo been laga sheegayo, waa nin wasiir hore ahaan jiray, Maxaa Cabdullahi Farmaajona lala ahaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo intoo hadlay muu dhihin waxba kama jiraan warkaas, muu dhihin. Teeda kale, haddii Nabad iyo Nolol ay wax ay qabatay Soomaaliya ay ka qabatay, saaxiibkay Mahad uu hor taagan yahay, Nabad iyo Nolol waxaasay qabatay intoo dhaho, maanta ha isoo hordhigo.
Gonio, haddaan su-aal dib kaaga weydiiyo arrintan, maadaama oo Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii uu ka qaaday xilkii wasiirkii hore ee waxbarashada Goodax Barre, ma la dhihi karaa eedeyntaasi waa mid argosio oo dee cadaawad shaksiyana ka dhexaysa labadaasi?
Siyaasadda horta waa siyaasad oo markii xil lagaa qaado waa iska caadi. Hadda Maxaa Cabdullahi Farmaajo naftigiisa siyaasadda looga adkaaday, xilka waa laga qaaday. Marka haddii la yirahdo Goodax Barre warkiisa nin xanaaqsan oo ahaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajona maanta qofka taageeraya waa qof xanaaqsan oo Farmaajo xilka ka baxayaan dhihi karnaa. Marka waa mar walba waa sheekadu waa isku mid. Waa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore, ma fahante?
Waa gartay.
Marka waxa micnaa ma sameynayso inaan dhahno kaasaa fiicnaay, kanaa saxsanaa. Marka aniga saaxiibka waxaan isku haysano, Farmaajo malaa'ig ma aha, qaladna oo geli karaa.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu leeyahay Farmaajo waa malaa'ig, wasiirkan waa cuqdada hayso, waa beenaale. Farmaajona waa nin waa saxsan yahay. Taasa aniga aan diidanahay.
Waad mahadsan tahay. Ee dhanka kale waxaan u wareegayaa saaxiibkay ee Mahad Colaad oo ah taageerayaasha waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa la idiin soo jeediyey oo loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in uu xagaldaacinayo dagaalka lagu hayo kooxda Al-Shabaab, oo xilligiisi weliba madaxweynuhu uusan dagaalo xoogan la gelin kooxda Al-Shabaab. Maxaad ka leedahay, Mahad?
Horta Faragod, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo asagana mahadsan saaxiibkay Gooni oo dooda igula sugan oo aan iska soo horjeedno, taageerana aad moodo in uu yahay dowladda hadda jirta oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inta haddii aan horey ooga sii socdo, madaxweyne hore Soomaaliya ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa eed usoo jeediyey wasiirka hore ee waxbarashada Goodax Barre, wuxuuna sheegay in uu dagaalka hadda socda ururka Al-Shabaab lagula jiro inuu xagaldaacin hayo. Markuu ninku wax uu eedaynhayo waa inuu keeno wax cad oo buruuf ah, inuu idaacad uu keeno, idaacad maxalli oo meel heblay, idaacad hebluu ka hadlay oo idaacadda lasoo bandhigo, inii lasoo bandhigo wax la dhaho foos oo cod uu soo qabtay oo la dhaho codkan igula hadlo aan ka hayaa, inuu asagan soo dhaho. Intaba midna ma hayo. Intaa haddii aan horey uga socono, waxaan qiyaasahayaa Goodax Barre in uu xanuun asaga iska hayo.
Nin xildhibaan uu la hadlay baa la yidhi.
Xildhibaanku waa wuxuu sheegtay beesha Gaaljecel inuu yahay. Saako dhan baa la wadwaday. Xildhibaankii Goodax Barre labaduba way hadleen. Waxayna sheegeen xildhibaanku birtiisa Facebook kuleeyahay qoraalka soo dhiga oo le Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhahay dagaalka dagaal qorshaysan mooho, waa inay beesha Gaaljecel iskaga hadhaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay wax buruuf oo caddayna markaad wax eedaynayso.
Ninku ina aad ka hayso aad cod ka qabatay ama idaacad caadi meel ay ku wada kulmeen oo fadhi caadi iskugu imaado, xitaa uu Photoshop uu ka qaado ku xaday inuu wax uun ka hayo.
Haye. Haye.
Wax caddayno maanta lagu eedayn karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan dhihi karno wuu dhahay oo hadda cad lama hayo.
Dhanka kale haddaan su'aal kaa weydiiyo, so haye, haye,
Okaada hadalkay aan wate ha dhex gelin. Inta haddaan horey oga sii soconno, ra'iisul wasa ninka lagu magacaabo Goodax Barre, wasiirka waxbarashadu ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilkaa laga qaaday.
haye, haye, haye,
Haddana markii ugu dambeysay tartankii xildhibaanadu u tartamayay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, haddana nimankii xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddana ka hor istaagay.
Gartay.
Saas darteed xanuun iyo cuqdad xogow asaga ku jirto iyo ninka lagu magacaabo Goodax Barre iyo eedayntan u soo jeedinaya, waxaan is dhihi karnaa wax sal iyo raadla mooho. Goodax Barre hadduu wax isku hayo, waxay bulshada Soomaaliyeed ku qanacdo bannaanka war ah ama idaacada ama coda ha noo keeno. Intaa haddii aan ooga sii socdo, saaxiibkii Gooni iga soo horjeeda wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu qabtay ha Mahad Colaad ii hor keeno. Waxaan rabaa waxyaala aan sii badnayn inaan ka taabto waxqabadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye,
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sane ee waddanka ama 5-tii sane uu hayay, waxaad la socotaa inuu ciidamadii uu dhisay, oo ciidamada hadda xitaa kuwa ugu dambeeya elitariya hadda laga soo qaadayo ee 5,000 iyo 8,000 la isku haysto oo noocyadooda kala duwan leh, inuu asagu uu dhiso, meesha u geeyo, uu tababaray, xilliguu soo celin lahaana mucaaradkan hadda hadlay ay buuqa ay fureen.
haye,
Waxaa kaloo uu dhisay deyntii waddanka lagu lahaa oo ilaa intaasoo boqoloo milyan oo ilaa dowladda Siyaad Barre xitaa deyn lagu lahaa inay dowladda Soomaaliya intuu u ka hayay in la cafiyey. Waxaa kaloo aan ku hayaa hay'adda NISA, sirdoonka qaranka, 40 iyo 54-ta wadan ee Afrikaanka, inay ayadoo shantii sane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka u hayay inay top 10-ka sare ay gasho oo lambarka 10aad ay ka soo gasho hay'adda sirdoonka qaranka.
Waa gartay.
Marka waxqabadkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan waan sii dhexgelinaa, laakiin wax laga tataaban kow iyo laba lama dhihi karo, aad u badan yahay.
Mahad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kuusoo noqon doonaa. Gooni, maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaa in badan buu difaacay nabad iyo nolol, bal ku soo dhawo adiguna.
Okay, waa mahadsantahay horta Farogod. Haddii horta aan ka hadalno nin xanaaqsan oo xilka laga qaaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh ka guuleystay, asagaa xanaaqsan.
Hay, gartay,
Haddii aan ka hadlayno nin cuqdadaysan oo kursi loo diiday, shalay markuu Fahad Yaasiin hadlayay waxaa la dhahay, wuxuu dhahay ninka la Mahad Salaada ka dambeeya iyo Rooble waxay ka dambeeyaan kiiska Ikraan Tahliil oo asaga lagu tuhmayay.
gartay, gartay, gartay,
Haddii nin oo macnaha xilkii kursi loo diiday xanaaqsan, Fahad Yaasiin xanaaqsan, waana nabad iyo nolol.
waa gartay, waa gartay,
Marka qof kursi loo diiday xanaaqsan horta qiilka ma dhigi karno.
hay,
Midda labaad, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxbuu qabtaa la yidhi ciidanka Eritrea 5ta sano oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay, intuu idaacadda hor imaaday wuxuu dhihi waayey: war 5000 oo ciidan ah ayaan idiin geynay Eritrea, tababar ayaan idinkugu jiraan. Waalidiinta hooyooyinkii uu qancin waayey iyo dadkii dhalay. Wuxuu dhihi waaye maalinta xilka uu ka degay wuxuu yidhi ciidamo 5000 halkaas jiro. Markuu xilka degay madaxtooyada wuxuu yidhi madaxtooyada lacagaa lagu leeyahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ninkii afhayeenka madaxtooyada ka ahay wuxuu yidhi madaxtooyada lacagaa lagu leeyahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ah ogaato.
gartay, gartay,
Waxaa kaloo jirto in Qalbi Dhagax la dhiibay oo kiiskii Qalbi Dhagax la dhiibay adigu waa la socotaa. Waxaa kaloo jirto in isheeg madaxweynayaashii hore in macnaha la weeraray oo xataa isheeg gurigooda lagu weeraray. Weli maysan dhicin in madaxweyne la weeraray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu rabo soo degaa, eelboorka agtiisoo degan yahay, qof la hadashana male, waana xildhibaan aana dhicin qof juuq u dhahda ma laha, lamana weerarin.
gartay, waa gartay,
Xasan Sheekh Maxamuud asagana sidoo kale xildhibaan la dhicin uu ahaa, saasay tahayna waa la weeraray.
haye, gartay,
Beledweynaha lagu celiyey madaxda qaranka ayagoo halkaas madaxdii hore hawada laga celiyey.
waa gartay, gartay,
Waxaa la yidhahdaa isha Ikraan Tahliila la waayo oo meel cid lagu waayey.
gartay,
Yariiso waa madaxtooyadu ay farta ku godayso in madaxtooyada ay dishay la sheegayay.
gartay,
Maxaa la yidhahdaa rag Cabdi Qaybdiida la weeraray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur guryahooda lagu weeraray. Waxaasoo dhan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladda waqtigiisa dhacday. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea soo celiyey, kii Kenya iyo Imaaraadkan fogeeyey. Haddii marka Kenya iyo Eritrea ay macnaha Kenya iyo maxaa la dhahaa iyo Imaaraadka ay yihiin dad cadow ah, Itoobiya iyo Eritrea goormaan saaxiibna? Ayadana su'aasha meesha laga rabaa.
haye.
Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta haddii la yidhahdo waxbuu qabtay, ciidamoo dhisay, ciidanka u dhisay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hal maalin Shabaab maysan weerarin, hal maalin meel xoreeyeen lama hayo oo wax ka qabteen. Inta ciidanka la dhisay wuxuu sameeyey weerar, wuxuu ku qaaday in dadka shacabka iyo dadka bulshada dhexdooda iyo dadkii madaxdii hore bis. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday madaxdii waxaa Baydhabo wixii ka dhacay ogta in 11 qof ku dhimatay oo Lafta Garan xoog lagu geeyey. Galmudug waa la socotaa in dagaal uu ka dhaco, weliba Qorqoor xoog lagu geeyey. Maamul goboleedaa loo adeegsan jiray. Axmedow sida loo caburinayo gobolka Gedo waa la socotaa xaaladii ciidamadii meesha la geeyey. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii la yidhaahdo qaladaad ma gelin, qaladaad ma liini soo galay waana, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed, waxna waa sixi karaa, waxna waa qaldi karaa. Laakiin Farmaajo markii la taabto ama nabadii nolol laga hadlo, cirka in lagu soo dhego maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan soo gaadhnay barnaamijkeeni dooda, gabagabadiisa ayaan soo gaadhnay. Waxaan dib ugu noqonaynaa saaxiibkeen Mahad Colaad oo inta badan ka hadlahayay waxqabadkii dowladdii hore. Haye Mahad.
Waxaan rabaa inaan qodobyo yar aan taabto.
Haye.
Cabdi wuxuu sheegay inay madaxweynaha lama weerin uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sideedaba gurigaada haddii aad joogto oo reerkaadi iyo adiga caruurtaadi iyo awlaadaada adigu aad dhex joogto, nin kale hadduu intuu xaafadda uu kasoo galo uu dhaha xaafadda gurigaada islaantadan kugu maamulaya iyo ilmahaada, ooma dulqaadanaysid.
Waa garta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka asiga madaxweyne ka ahaa. Axmed Maxamed Islaan ood ogtahay oo keligii talisa iyo isku dhacsanaayeen oo saddex madax afar madaxweyne oo soo gasha afartuba xilka saa hoyo fadhiyay. Saas darteed maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku dhacsanaayeen ninka la dhaha Axmed Madoobe, nimankan waxay bilaabeen madaxweynayaashii hore ahaa oo weliba beesha isku sheegahayay oo weliba isku magacaabay 1991kii ayaa waa la garan ay iyo thuma wallaahi ay banaanka la soo istaageen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dad weeraray.
Haye.
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waxaan maay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood bay jirtaa.
Haye.
6daa bilood hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ay jirto 11 safar buu bixiyey.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wax uu qaban karo oo maanta la taaban karo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu qabtayna ma muuqdo.
Haye. Haye.
Beelihii Soomaaliyeed keliyuu hubeeyey oo dadkii oo lagu hubaynhayaa oo shabaabkiiba ayagii la dirira la dhaha.
Haye. Garta. Haye.
Inta haddii aan ka baxno mushaarka hadda la qaadanhayo 6daa bilood hadda ay dowladda ay jirtay, wasiirkii maaliyadda Bayle meesha fadhi yaa waxa uu sheegay 6daa bilood inay mushaarkooda ay bixin karaan.
Waa garta.
Lixdaa hadday dhamaato waxaan qiyaasahay in Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa uu dhihi 100kii nin dollar ninkan qaadayna guriga hooyadii ha aado. Sheekh Shariif iyo waagaa ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa buuq fara badan ay samayn jireen oo ka baxsan anshaxa madaxweynaha. Nin dhanoo waddan soo maamulay inuu qabiil ka sheekeeyo iyo burburkii Soomaaliya iyo annagaa reer hebel saa yeeli jirna, taas horta waa sharaf dhac. Ayadoo sidaa ay tahay waxaa isku dhacsanaa Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed Madoobe baa xoog isku doorta, Farmaajona wuu kasoo horjeeday. Maadaama sidaa ay tahay nimanku waxay dhaheen caleemasaarkiisaan teginaa oo waan sharfinaa, madaxweynuhuna wuu ka diiday iyo dowladdiisa xilligaa jirtay. Saas darteed nimanka uu leeyahy wuu hor istaagay garoonku maalinka marka diyaaradda ka hor istaagay. Xaq bayna ku ahayd dowladda adiga aad madaxda u tahay wixii khalad ah oo ay dadku gelihayaan adigaa xilkaa saaran yahay. Inta haddii aan horay aan ooga sii soconno ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay qabatay oo ciidamada military haddii aan taabto, ayagoo horta sideeda markaad ciidan tababaranayso ciidankaadu bayska iyo xarunta iyo tababarkiisa iyo tirsigiisu inta iyo caalamka looma bandhigo. Waa siyaasad, waa arrin dowlo in la sheegana maaho dowladdaadii iyo ciidankaadii waxaad haysato adduunka looma bandhigo. Saasuu horta la qarinaya ciidanka. Kadibna markii xilka asaga lagaga guuleystay oo tartanka lagaga guuleystay, liistoodii buu Xasan Sheekh Maxamuud faraha ka saaray oo u dhibaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada kuwaas haddee adaa dalka aabba ka ah.
Soo gabagabay. Haye.
Guntiga gabagabadeyda haddii aan kaga tagno, dowladda hadda jirto wax ay qabato maanta muuqdo Soomaalidu ay hadda ay ku faani karto oo inaba ha yaraatee ma jiro.
Waa cusubtahay dowladdu.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaradii buu dhisay, hawadii Soomaaliya uu soo celiyey, ciidamadii dalkuu dhisay, wadamadii dariska ahaa ee wadanka iska maamulahayo dhan banaanka geeyey. Waxaan qiyaasahayaa inuu madaxweynaha hadda joogo waxqabadkiisa aan horna aan aragnay, haddana aan sugayno, laakiin in waxqabasho un salayn.
Waad mahadsan tahay. Gooni, maxaad kusoo gabagabanaysaa barnaamijka guddiisii dambe?
Horta waa mahadsan tahay Faragod.
Haye.
Saaxiibkay wuxuu leeyahay waxba lama qaban.
Haye.
Dowlad 6 bilood jirto oo Al-Shabaab lix gobol ka tirsan ka dagaalamayso oo weliba dagaal aad u adag Al-Shabaab la gashay oo haddana arkayso Galguduud wax ka dhacayo oo Hiiraan wax ka dhacayo oo guusha laga gaara aad arkayso, maxaan dhihi karnaa dowladda Xasan Maxamuud waxba ma qaban? Lama dhihi karo. Waxaa kaloo sheegaynaa in horta dowladnimadu ay tahay mid annaga naga dhex guuxayso. Farmaajo ana nacayb gooni uma qabo, waa madaxweyne Soomaaliya soo maray. Marka waxaa la dhihi karaa sideedaba nin walba waxbuu qabtay, nin walba waddanka joogana waxbuu qabtay, laakiin eedaha iyo qaladka in la inkiro ma aha. Farmaajo qaladna wuu lahaa, eedna wuu lahaa, saxna wuu lahaa. Hadda xukuumad marka haddii qabiil iyo waxaas loo hadlayo, hoosha oo qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 90% Xasan Cali Kheyraa qabtay oo nin Xasan Maxamed isku reer yihiin. Marka haddii qabiil loo hadlayo, taasaan anaga sheegi lahayno, waxaan dhihi lahayno waa shaqadii Kheyr qabta oo ku faanaya ninkan.
Xisbi bay
Xisbiya ahayd. Marka xisbigaan qiimeynaynaa. Marka waxaan leenahay Farmaajona waxbuu qabtay, Xasan Sheekhna waxbuu qabtay, laakiin in qof la xaqiro qofna la kor loo qaadan diidanahay intaas kaliya waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Labadaasi waa Gooni iyo Mahad oo ka qayb qaadanayay dood kulul oo maanta ka dhalatay wasiirkii hore waxbarashada oo eedeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inuu xidhiidh toosa la leeyahay kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay dooda ku salaysanay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ninka.